Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Saraakiisha Itoobiya ee ka soo degay magaalada Hargeysa ayaanu eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mar kale iyo mar labaad, mudanayaasha iyo marwooyinka, dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay SMC oo aan la idinka lahayn ku soo dhowaada, oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka xaqsoorka leh, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika aad ka heshaan, dhegaystayaal, iyo midda caalamkaba. Magaalada Hargeysa, sida wararka xaqiiqada ay tibaaxayaan, waxaa maantay ka degay saraakiil culus oo Etoobiyaan ah. Saraakiishaasi waxay la kulmeen wasiirka gaashaandhigga dowladda Somaliland uu madaxweyne ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay la kulmeen sida la sheegayo, laakiin warku waa xaqiiqi. Saraakiishaasi waxay qorshaynayaan, haddaysan teginba mar hore, Oog meel la yidhaahdo oo haatan fadhiga ugu shisheeye dhanka Sool Somaliland ah ayay gaarayaan. Meeshaasna waxay indhayn ku samaynayaan ciidamada Somaliland ee meeshaasi jooga, tiradooda, tayadooda, hubka ay ku qalabaysan yihiin, wixii rasaasoo u yaalla iyo saanad ayay qiimayn doonaan. Dowladda Itoobiya oo heshiis is-afgarad ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi la gashay saldhig milatary oo badda ah in Saylac gobolka Awdal laga siiyo iyo Lughaye ayaa waxa ay keentay 30,000 oo askari, ciidamo lagu qiyaasayo xadka Soomaaliya, xadbeenaadaan dhihi karaa, Itoobiya iyo Soomaaliya. 30-kaas kun oo askari waxaa la sheegayaa in ciidamo kale ay ku jiraan oo la rabo in macnihii loo soo daabulo dhankaa iyo Somaliland. Ciidanku waa hangool faraaryaale qaabka loo soo gelinayo, qayb dhankaa iyo Buuhoodle, Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer, laakiin burburkan qaybna laga dhigay qabiil ahaan loo kala goostay oo Cayn Dhulbahanto ay ula baxeen gobol ay ka dhigeen, qaybna xuduud beenaadka Itoobiya ma arkaysa ay ku jirto. Buuhoodle ayaa ma arkaysa macnihii qaybta Itoobiya xadbeenaadka ah la sheegay inay ku soo siqeen ciidamada oo Itoobiyaanka ah, maadaama Itoobiya ay gacanta ku hayso dhulkaasi Buuhoodle dhinaca Itoobiya xigta oo ay degan yihiin beelaha ma arkaysa Dhulbahante iyo Isaaq labadaba. Waxaa la sheegay in ciidanka dhanka Itoobiya ay soo kulaaleen Buuhoodle dhanka Itoobiya, in ay ciidan Etoobiyaan ah ay soo kulaaleen, haddana Oog la indha indhaynayo, ujeedkoodana uu yahay in ma arkayse macnihii gobolkan Sool ama Khaatumo macnihii lugta la geliyo. Dagaalkaasna waxaa wata madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo u arkaa in yacni loolanka Muuse Biixi lagula jiro kursiga, yacni doorashada qabe la leeyahay, oo isla dadka Isaaqa ah iyo Samaroonta iyo Ciisaha reer Somaliland ay ku leeyihiin Muusow doorasho qabo, doorashadaasi inuu ku baajiyo si kursiga uu u joogi karo, isagoo odhanaya: war xuduuddii baa maqan, dhulkii qaranka Somaliland baa qayb maqan, maxaa doorashada aa ka hadlaysaan? Ololahaasoona si cad looga arki karo baraha bulshada iyo warbaahinta hadda Muuse Bixi uu ugu jiro. Itoobiyaanka marka iyagu inay toos u dagaalamaan qorshahooda ma ahan, inay ku dhintaan ma doonayaan, laakiin cabsigelin in ay cabsigeliyaan Qaatumo mar haddii weerar ay soo qaadaan, Somaliland ay weerar soo qaado, yacni Itoobiyana intaasoo kun ay garab joogto la arko, si macnihii Somaliland ay u guulaysato oo yacni cadowga ka soo horjeeda Somaliland ay u aragto ee Qaatumo uu jabi karo, isagoo ka baqayo ciidanka dambe ee Itoobiyaanka.
Qorshaha labaad ee laga leeyahay dagaalkaasi na waxa weeye in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo, taasoo guul weyn u horseedi karta Muuse Biixi iyo Ismaaciil Geele oo bafarson dhulkan u arka, iyadoo ceelkaasi shidaalka ah ee ku jira gobolka Sool hadhowdii macnihii ay rabaan inay iyagu maareeyaan, dadka iskalena ay ka gaajaysnaadaan. Tan saddexaad ee dagaalkaasi looga gan leeyahay waxaa weeye shirka ka dhici doona magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo Soomaali oo dhan ay isugu tegi doonto oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif xitaa ay tegi doonaan, laga yaabana in dowlad meeshaasi ka dhalato haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax kabeddelka dastuurka uu ka hari waayo, si ceega loogu taago. Oo mar haddii Laascaanood la qabsado, de Puntland dagaal bay gashay Soomaan. Laasacaanood qofka tegay Garowe, macnihi duleedkeedana togi Garowe waa uu soo tuuriyeyn karaa. Marka mar haddii Laasacaanood gacanta lagu dhigo, Garowe dagaal bay gelaysaa, oo Gaalkacyo dagaal bay gelaysaa dhanka Puntland, oo bari dagaal bay gelaysaa. Goormee shir Soomaaliyeed lagu qabanayaa Garowe? Culayskii marka Xasan Sheekh Maxamuud ee Geele, macnihii ninkii wiilkiisii uu geystay magaalada Muqdisho, Geelo oo la dagaalamayo Daarood iyo Digil iyo Mirifle inay Soomaaliya wax ka noqdaan oo dambe diidan, oo nidaamka uu ku dhaqmayo usoo miinguuriyey Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka sidaa u bedel kula taliyey, de ma arkaysa macnihii soo guulaysan maayo haddii mar dagaalkaasi Laascaanood gacanta lagu dhigo. Marka saddexdaasi ujeedo ayaa laga leeyahay. Laakiinse ee nimanka Qaatumo la leeyahay way diyaar garoobeen, waxay dhaheen mana xadgudbayno, laakiin difaacaan nahay. Waxaa la arkaya dhaqdhaqaaq aad u tiro badan oo ay samaynayaan ciidamada, ma arkayse, macnihii Khaatumo oo ay garab taagan yihiin odayaasha, garaadada, saraakiisha iyo xitaa hogaamiyaha ee Khaatumo State. Waa la arkayay, dadaal bay ku jiraan, waxba lama harayaan maca ganacsatadooda. Marka bahasha waa sidaan hore u sheegnay, waa DDD Alliance, sidaasay u eg tahay. Iyo ma arkayse macnihii sheekadii Irir Samaale oo dhimatay oo hadda la rabo dib in loo soo nooleeyo iyaduna, oo dhanka Muuse Bixi iyo Geele ay soo nooleeyaan. Haddii aan saraakiishaasi ka degtay Hargeysa meesha aan kaga gudubno, magaalada Muqdisho, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, maantay waxaa lagu dilay, sida wararku ay caddaynayaan, nin nabadoon ah iyo staafkiisii ayaa lagu dilay. Ninka nabadoonka qabiilkiisu ma naqaano, waa la ilaalinayey, qorshe abaabulan ayaa lagu dilay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Xasan ayaa la yidhahdaa nabadoonka. Cabdi Xasan waxaa loogu daraa naanaysuu leeyahay, waan eegaynaa si aynan u qaldin. Nabadoonkaasi qabiilkiisii anigu ma garanaayo, laakiin adinka haddii aad taqaanaan waa sheegi kartaan oo meediyaha waad ku xirantihiin sida aan qiyaasaayo. Magaciisoo saxdaa waxaa la yidhahdaa Cabdi Xasan Cabdi Kaduud ayaa la yidhahdaa. Waa nabadoon caan oo la yaqaano. Waxaa lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka weerar ku soo qaaday tiradoodu waxay ahayd 15 qofood bay ahayd. 15-kaasi qofood marka ay dileen, mid baa laga dilay oo wiilashii ilaalada u ahaa ayaa mid ka reebay, inta kalena way carareen. Marka laba laga reebo, labana nolosha ayaa lagu qabtay iyagoo gar waaweyn. Markii la weydiiyey oo la yidhi macnihii maxaad ahaydeen oo maxaad macnihii qofkan u disheen, waxay dhaheen annagu waxaan waxba kamaba oginba, annagu waana lasoo afduubay, baabuuraana lagu soo riday, meeshaana la keenay, shaqadan qabtaana la yidhi, haddii kale naftiinu. Sidaasay ku jawaabeen. Marka qorshe abaabulan buu ahaa. 15-kii midaa laga reebay weerarka soo qaaday, labana waxa weeye waa la qabtay, inta kalena way baxsadeen. Kadibna markay sidaasi macnihii waxaa fiiriyey, waxaa qabtay ciidamadii deegaanka, waayo Daynile ciidamada deegaanka way is abaabuleen, maadaama macnihii shaatiga dowladda la isku dhibaataynayo, madani bay samaysteen. Baashu hadha hadha maadaama ay marayso oo 91-dii loo noqonayo, ciidankii deegaanka midna way ka dileen, labana way ka reebeen. Isla markii waxaa yimaaday ciidamadii NISA. Mahad Salaad ayaa wuxuu yidhi anaa baaraaya, ha la igu wareejiyo, anaa baaraaya, ha la igu wareejiyo, ha Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado, macnihii adiga fuli, hadhowdii haddii lagu qabtana anaa ku badbaadinayo. Ciyaarta waa sidaasi, waa la isku dheeldheelayaa meesha.
Macnihii nabadoonkaasina sidaasaa lagu dilay. Dilalkana macnihii xadaaf bay noqdeen magaalada Muqdisho. Hub urursi fara badan baa jira magaalada Muqdisho, hub baa laysu urursanayaa, xaafad xaafad in loo kala xidho ayay u badan tahay. Marka ninkii la gaadaayo nasiibkiisa sheegis baanu leenahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.